Marka hore waa ka tacsiyeynaynaa, waa iskaga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ku dhacday guud ahaan Galmudug, gaar ahaan reer Guriceel ku dhacday. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Runtii nafta bini aadamka waxa ugu qaalisan weeye, sida hadda warbixintana lagu siiyey dadka shacabka ahaa, shacab weynihii reer Guriceel dhibaata waa soo gaartay, laakiin geeridu waa yareed shacabka. Dhib ku filasa waa soo gaaray, barakac, burbur hantiyeed, wakti dheer barakac qaatay oo 20 beri ka badan lagu hayay banaanka oo guryahoodii looga hayay, dhaxanta iyo qoraxda iyo qabowga lagu hayay, aynan qaxi karin, duruufo kala duwan ku noolaayeen, waayeel lahaayeen, carruur lahaayeen, haween lahaayeen, ayaa taa la baday. Runtii waa dhib weyna soo gaaray reer Gurceel, Galmudugna soo gaaray. Waxaan leenaha mar labaad, annagoo intii dhimatana u ducaynayna, intii dhaawacantana Alla uga baryana in Alla bogsiiyo, intii hantideedii burburka ku gaarana bedel khayr qabaan Alla uga baryana, intii dhibaato banaanka ku mudatana ku samra. Waa dhibna soo maray, waana laku soo duulay, dowladnimadii iyo sharcigii iyo amnigaa lagu soo duulay. Dadka geerida badana ku dhacday ama ay kala gaartay laftigoodu dadkii wiilasheenii dadka ugu qaalisanaa, bulshada ugu qaalisanaa bay ahayn, kuwii difaacayey dadka dowladnimadooda iyo amnigooda iyo sharafkooda difaacayey, iyo kuwii la soo qalday ee dadkooda lagu soo salladay ee hooyadood iyo aabbahood inay qaxiyaan oo barakiciyaan oo guryahooda dumiyaan oo dhufays ka dhigtaan lagu soo qanciyey, inta wiilasheenay ahayn. Walow xataa kuwa soo qalday wiilasheenna iyaga xataa la isticmaalayay, anoo ognahay iyaga xataa la isticmaalayay. Runtii wax laga xumaaday ahayd, wax la qaadan kara ma ahayn, wax la malayn kara ma ahayn. Waxaan rabaa, waxaan wada ognahay inaan isku daynay, inaan waddo kasta u marnay, inaan dhinac qeyb kasta oo muhiima u marnay, inaan ku qancinno inay qaataan, inay aqbalaan sida saxda ah oo dagaal iyo dhibaato laga baaqdo, dadkoodana ay ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan, iyagoo weliba sheeganaya ama isticmaalaya magac culumo. Waxaan la xiriirnay odayaasha dhaqanka oo hadda fadhiya, waxaan la xiriirnay siyaasiyiinta, waxaan la xiriirnay bulshada, dadka waxgaradka. Jiha kasta waxaan ugu marnay in bal un la helo cid ay u soo joogsadaan oo ay ka aqbalaan waxaan qori caaradii ahayn. Ka baxa, ka baxa magaalada aad qabsateen oo kusoo duusheen, ka joojiya, joojiya hubka iyo xoogga iyo duulaanka. Malihidin xaq gaar ah. Shalay sida la xusay, nimankaa wadaadada ah waxaysan Galmudug xaq ugu lahayn oo aysan reer Galmudug xaq ugu lahayn baa shalay la siiyey. Bal un ha lagu qanciyo oo mar un ha qaateen xal ummaddaa ka hareen. Markay qaateen oo kuraas u soo qoreen reero iyo dad kuraastooda soo dooran lahaa oo iyagu usoo sameeyeen oo laga aqbalay oo dad reer Galmudug lagu qanciyey inaysan dadka ku matalaya baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda aysan soo dooran, bay yidhahdeen sidaan rina maaha, waa ii dhimanta. War walaalayaal, idinma dhimana, ma lihidin waxaad qaadateen.
Dadka kama duwanidin. Beel magac kale lahoo aan beelahaas Galmudug ahayno ma jirto oo 12aad waa la waayey. Haddaa la yidhi bismillah, inta la raadiyey cadow Galmudug oo markii la arkay in haddii gaarigu fadhi jiray uu dhaqaaqayo oo gaari dhaqaaqay, ayaa cadowgii Galmudug meeluu joogaba noxnoxsaday. Yaan isticmaalnaa ruhaadadii aawo noogu yeera, ha qoryaha lasoo gurta, wiilalaa lasoo qalday, wiilasheenii duulahana lasoo qaaday. War walaalayaalow, nabad iyo si salmiya ku sheegta waxaad qabtaan, dadkana ka daaya dhibka. Waxaan aada uga xumaa runtii, inkastoo dadka reer Galmudug dal iyo dabad ay dowladnimadooda iyo jiritaankooda ilaashadeen, ay garab istaageen, gaar ahaana reer Gurceel ay runtii dowladnimada garab istaageen, si buuxdana gacan u siiyeen. Dhibaatadii ku dhacdana ay ku bedesheen oo ugu samreen inay dowladnimadooda iyo sharciyadooda iyo jiritaankooda difaacdaan. Haddana shaksiyaad reer Galmudug ah oo lunsan ama de sida ay u dhaqmayaan waxaad arkaysaan inay ku taageerayeen ama ay dhahayeen xaggay tahay, saasay tahay, iyagoo ceebta iyo been abuurka iyo waxaan jirin sheegaya. Dadka siyaasiyiinta qaarkood, dad badan siyaasiyiintu sharaf lay u badan yihiin, dowladnimadana waa difaaceen Galmudug, waana garab istaageen. Waxaan leenahay kuwa saa u fakeraya, waa la sheego de waa laga hadlay, waxaa la yidhi kuwa maalina dee maalinta anugu gaariga saarana waa fiican yahay, markaana saareenna waa xun yahay, Soomaalina kusoo baranay, Galmudugna usii daranta. Marka kuwa shaksiyaadka ahaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, annagana dhaliila, na been abuura, been naga sheega, waa idiin furanta siyaasadaas kale waxyaabaha qaarkood, laakiin nuuca aad tihiin hadda waa laydin bartay, dadka hay sii baranina. Muxuu yahay nuuca aad tihiin? Dowladnimada iyo sharciyadda iyo wadajirka Galmudug difaacda. Qof qaldanna xumaanaad wadato iyo xilaad raadinayso iyo si xunaad u fakerayso ha ku saacidin. Annagu Galmudug ma lihin, annagu Galmudug ma lihin. Annaga dad nala dirsan tahay, haddaad maarata na necab tahay, waa ku soo dhaweynaynaa, annagaa ogolna dhaliil masaan kuu sheegay, laakiin Galmudug difaac. Haddaad damiir leedahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad mustaqbal leedahay,